Awalna anaa haayay, anigay inta iga tagtay waxay dhahday walaaleeya aadaa soo fiirina. Ayaduna way ii xanuunsan tahay, aniga nolosha saanaan ku ahay. Wallaahi shalay markaa kusoo wacayaan baa ku imaanayay dad ani dad ii xiga anina ku imaado oo ku dhaho i caawi. Wallaahi miisdheen waxaa dhahay iska dhaafaniye, dadkaaga raadso. Dadkayga markaa raadsaday oo aan dhahay caawiya, dadkii dad iigu xigay oo aniga dad ii xigay oo faamilkayga ahay markii laga soo tago, maxay ahayd tolay dad reer aabbahay ayaa jireen. Dadkii markaa wacday aan raadsadayna way soo gacan seeriyeen oo waxay dhaheen dee hooyada iyo aabbaha hooyada iyo aabbaha way kala tageen.
Adiga Salaamaan yaa ka Adiga Salaamaan
Ah, ya.
Salaamaan yaa ka taadi? Ma reer Xirsiyaa taa?
Ani Saleemo ani maya, reer Xisimaani, reer Warfaaya ahay.
Ah, culummada reer Warfaayaa taa?
Reer Warfaaya ah, reer Warfaagana waxba iskuma qabtaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda ka hor adiga iyo Sihaam Tahliil dagaal waa taa gashay, Sihaam Tahliil iyo adiga iyo Nashaad iyo Sacdi Galmudug iyo gabdhihiina Habargidir, afartaas baa ahayd wax dagaalka galay.
Ah, gabdhihii la xiraa ka mid ahaa.
Afar ma ahaydeen? Meeqa ahaydeen?
Anigii, Sacdiyii, Sihaam iyo Nashaad.
Meeqa bilaa xirreed?
3 biloodaa xirneen.
Marka soo gabar kuuma joogin? Gabadhaada yaa kuu biilaya saddexdaas bil?
Saddex caruuraa ii joogtay, saddex ilmaa ii joogaan. Ani gabar saruur eh iyo 2 saacad ii joogaan.
Haye, marka yaa biilaya?
Wallaahi yaa biilay? Wiilkana ciddiisa ayaa qaadatay, gabadha gabar kale ayaa ii haysay. Waayo ani gabar walaala iyo xamri iima joogtay, lama dhalan oo aabbahe ma dhalin. Waa iska dayacnaa uun, qof iska dayacana ma fahanta? Qof iska dayacan waa fahmi kartaa, Daahiro.
Marka lagu soo daayay gabdhaha wax lama siisin.
Garabaa qof aabbo aabbaha oo aabbo eeda dhashay kuma fakanayo, kuma ordaayo. Hooyaday mid la dhalato Xamar joogto ma jirto. Eedaday aabbahe la dhalatay hal maalin ma ku fakanin, waayo maba arkinbo. Wallaahi Daahiro, culays ay haysto, culeyska Ilaahay kor qaadee. Anigana mustaqbalka abiyo xumaadayba, nimankan nooc noocaa guursaday, ilmaha uu kala dhaldhalay. Halkaas ani marka, Daahiro, ma rabo maalin walba inaa dhoosaana laii qabto, inaa isciilkaambiyo, dhiigkaraa qabaa. Ilaa maanta ma seexan, ilaa shalay ma jiifanin. Hadallo xunxun oo micnii dad faamilka iga soo gaareen aa jirto, aa dhaha hoosa la ii caawiyo, waxaa la ii qabto oo i caawin waayeen. Marka ani walaa xanuuna dareema, Daahir. Xanuuna dareema, xanuuna dareema. Ani Soomaalinimo waxaa rajeynaa inaad dadkaas maalin walba wejigeyga ina idin hor yimaado ma rabi. Biliis, haddaa Soomaalinimo jirto, ani hal mar hala ii caawiyo. Waxaa gacanta ku qabsada, ku shaqaysta, ilmahayga ugu shaqaysto, hooyaday ku doonto. Hooyaday way xanuunsantahay, dhiig karay qabtaa. Intaas keliya u baahanahay.
Okay, waxaan samaynaynaa arrintaan soo socotaan samaynaynaa. Soosay muusoo samaysa nambarkii M-Pesada kay soo raacaysa soosay. Arrin soo socotaan samaynaynaa. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, tigidka adiga hooyo looga soo qaada meeqa waaye ee Hargeysa looga soo qaada Xamar ku imaanayso?
Daahir, hooyo qof inuu soo wado waayo amba qof inuu doono, inaa ani doono in la ii keeno, labadaas wax ka dhexeeya malaha.
Qofka soo raacaya iyada meeqa waaye lacagtooda Hargeysa to Muqdisho?
In la ogaado waayo, ani weli ma ogaan, laakiin in la ogaado waa.
170.
Dayacantahay walaa, Daahir.
170 iyo 170.
Hooyaday way dayacan tahay. Codkeeda shalay ama aan maqlay, gabaraa wacay. Walaa hooyaday way dayacan tahay, Daahiro. Muhiimadina hooyaday keensado, hooyaday haysta, ilmahaygii hooyaday isku haystaa rabaa.
350 waa tigidka adi qofka waday hooyada. Haye, okay, adi maxaa u baahantao kale? Iga dhaaf shaqa abuurka iyo waxaas, waa gooni in laga tashto waayo oo dadka Soomaali ugu dhex gala. Taasi waa waqti qaadanaysaa, laakiin hadda maxaa kale u baahanta oo rabtaa? Saddex afar 400 iska dheh hooyo soo bixitaankeeda. Haye, maxaa kaloo rabtaa?
Daahiro, ani hal mar, ani Soomaali Maxamed, ani hal mar ay caawiyaan, Daahiro. Ani hal mar maalin walba weji, maalin ma la soo istaagi kari, maalin walba qof ma u imaan kari.
Hal mar wejigeyga idin horkeeni, please.
Daahir, gabadhan maalin walba $2 ee hal doolar qaadaa, hooyo waayo, ma haysato.
Ani hadda caawiyo garab istaaga mooyaane, Daahir, oo wax kale oo aan
Ama maalin u qabo si fiican ugu kor caawi, Daahiro, aada u dhibantaa wallaahi.
Qofna aan lii caawiyaa rabaa, Daahiro, Ilaahay dartiisa liiu caawiyo. Maalin walba masoo laalaaban kari, facayna waa kaari. Qof walba wuxuu dhahaa adoo intaa leegaa tuugsanaysaa. Qofka waalidkiisa gamaqayana xanuun wuu dareemaa. Oo gabar iyo hooyo midna hooyada.
Gabadhan qofna lama dhalanin, qof la dhasha midna ma lahan. Hooyadii Hargeysa ku xanuunsan tahay, waa loo soo tuuray, soo doonaa lagu yiri. Shalana markay ka tagtana waxay tiri walaalahayaan aadaya, waxay ku doonato ma haysato, cunto ma haysato. Adaaba shala u diray, ijaaray wax ka bixiyey. Marka maalin walbana gacan bilaadan lama hoorsan karo, Daahiro.
Ani Soomaali gabadhooda biliisa lii caawiyo hal mar.
Wax yar ee baati ku gadgadato hadday hesho xataa biilkeedii irsaaqadeeda ka raadsata ka badan. Ijaar $60 laga rabaa, koronto waa u dheer tahay, ilma iskuul waa u dheer yihiin, dugsi waa u dheer tahay.
Waaya intaa warka soo soo nambarada ma soo xirtay?
Waa kuu soo diray, fiiri, sax miyaa, iga hubi.
Qalbigeena xanuujis gabadhaas.
Maanta markuusan wiil kula dhalanin, gabar kula dhalanin, garab aaday haysan.
Horta wallaahi I can understand her pain.
Haa, marka yaa istu
Soy soy subal. Adeer, laba waxay gabadhan ka hadashay oo wallaahi oo very touching ah. Qof oo xaaladahaas dhan soo maray, haddana meeshaan waa ogtahay markaa magac leedahay oo qof aa u baahati. It's just wallaahi it feels different.
Waxa waa soo sooy. Faataxada noo akhriya aaw Sheekh Aadan, faataxada noo akhriya Sheekh Aadan.
Sax miyaa marka waa ciwaanka soo qaadanaa marka.
ها، بسم الله الرحمن الرحيم.
Waa sax, waa sax, waa soo soco.
Xarafka Ilaahay faatixada ka soo akrinaa gabadhan, insha Allah waa ayadoo faraxsan bay naga tegi doontaa caawa, insha Allah. Muxsiniinta iyo ummadda Soomaaliyeed waa garab istaaginaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Faatixa, bismi illaahi الرحمن الرحيم.
Karaa qabtaa abaa isdeji macaanto, isdeji. Insha Allah.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله، ما شاء الله. Ummadda Soomaaliyeed, gabadhan walaasheen ah waa inaan garab istaagnaa. Walaal malihiye tiri, laakiin dhammaanteen nin walboo Soomaaliya gabadhan waa walaashiis, waa adeer, waa in adeer dhammaan waa gabadhan waa inala dhalatay, waa inaan garab istaagnaa dadka muxsiniinta ah, ehlu khayrka ah.
Sida waxaa ka dhigtaa meesha gabadha joogta camal oo kale ka dhig, Daahiro.
Qolka
2x ka taabo magaceega, 2x ka taabo markaas.
Aawo inta saarantaadi. Markaa
Ma taaban karano.
Two x haye.
Maasha Allah, annakana xaramkii aan kaga soo duceynaa iyo xarameynkii, insha Allah. Sadaqada aan la baxdina miisaan xasanaad Allah in kugu daro gabadhan caawa aan ka farxino.
Macquul maa soo saahay waa la sug. Wax dhib mala soco.
Haye, Sheekh Suldaan, Sheekh Suldaan Xasan isagaa microphone ku soo dhaweynaa. Sheekh, dadku u duceey, u duceey, khayr Allah ku siiyo.
Okay, wax yar bal sug bal sideena hore noo soo celi saan waa ku wareerna adeer xeetaa.
May maasha Allah bilaabana ku soco, ku soco insha Allah shaqada ku soco, ku soco insha Allah.
Wax
Waayahay. Alxamdulillah. Haye soco. Dunya, assalaamu calaykum. Waa fiican iyo war seeta adi. Inaan ku soo wacan raba, life aan ku jiraa, waa ku soo wacaya. Inaan ku soo wacan raba xala maskaxda kugu hayay. Haye, anaa ku soo sheerarka anaa ku soo dhamayna. Markii sheerka dee markaan lacag kaa qaadi karo waa markii oo mashruuca aan hayeen kaa qaadi kara lacagta sheerka dowla, ma fahamta?
Laakiin ha
Kaga bixi karta Soomaa
May markuu loo markii
Hadda Maryam aan kala hadlayaa.
ha may markii oo sheer yimaado oo lacagta sheerka oo dhismaha Nairobi aan fulinayo, markaasaan kugu dhex darayaa yaa si aan lacagta aysan kaaga khasaarin, oo markiiba lacagta waxaan rabaa inay kugu soo laabato fasti, ma fahamta?
Aya Yaa may aniga waxa waaye wixii meel wax laga helaayaba igeli laana hooyo keligooda meesha
Hay hay hay, asalaamu calaykum. Haye haye. Waaya waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Isuga, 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 lacagta aan kala baxee ee igu jirtay baalkayga EVC aan fiiriyey, EVC aan ka qaado screenshot biblekayga.
Abaa biyo qabow cabiya, wejigana biyo iskaga shub oo baraf wax.
Waa gaduudatay gabadha walaahi adeer.
Ilaa shalay ilaa xalay oynaysa beelo, wallaahi saasaa u keenay shalay qolka.
No, insha Allah ilaah u fududeynaya. Isdeji abaya, madaxa dhiig kugu furmi kara haddaa dhiig ka qabti. You have to be careful.
Markaada garab haysano oo aad madi tahay ma Xanuun waaye
Xanuun waayo walaahi, it's xanuun. Waa dayacanaya dhahday walaahi, qalbada ay jabtaniyo.
Maanta walaal garab siiyo, walaaluhu waa iswehelshadaan, moogtahay.
Daahirow, Xamdana xagga hoosey fadhidaayo. Haddaba anagu arrinkayga berito lama u dhiganaa.
Maya, hadda kan hadda kala tuuraya, ikaada iyana kala tuuraya.
Daahir, abta waa ku salaamay.
Haye wey, marka waan kugu soo laabanaa, soo maaha?
Abti isdiyaarsha, gabadh ii diyaari, ninkaana kala tuuraya, gabadh kiiskana kala tuuraya.
Haye.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya, Sheekh Suldaan iyo aawo, faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين غير المغضوب عليهم الضالين.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط
فاتح.
اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, qof kastoo wax u soo dirow soo dhowaada. Qof kastoo waxa u diri karto gabadhaas u soo dir, insha Allah. Nambarka koowaad waxaa weeye EVC iyo BC weeye, 25261 05565600. Maasha Allah, brisa u bilowday, diyaaraddii ugu horreysay brisa u dirtay. Waaya, qofkii kasta akoonkeeda ugu diri kartaa, insha Allah. Waaya, Maxamed Daahir $1 soo diray, number oo Puntland oo u dambayso 66 oo Goolis wuxuu soo diray $5. Number kale oo Cali Cabdulatifow $1 uu soo diray. Cabdikaafi Khaliif 50 senti uu soo diray. Haya, ha la socdo, insha Allah, ha la socdo, gacanta ha la wada saaro. Tiim sadaqo, marka hore 400 ee hor tigidkaan buuxinaynaa, xisaab tartiib tartiiba u kala wadaynaa. Number koowaad waxaa waaye waa insha Allah. Midda kale, ha la soo saaro Nashaad, ha la soo saaro Nashaad keena si ay noogu sheegto seelaha lacagta kusoo dhaca seelaha. Number koowaad waa EVC BC. Numberka labaad waa M-Pesa, Bashaar Cabdiraxmaan baa ku qoran. Numberka saddexaad waa seelo, seel weeye, six macnaha 612.
Nataasha dhee, Nashaad ha dhihine, Nataasha.
Ah, Natasha, Natasha, 612, soo jooji, telefoonka soo galay, 61254565119 waa seelka oo Maraykanka ah. Waxaa ku xigay ii dahabka oo ah 2526, markaad tidhaahdo 21 21 21 25, macnaha 21212125 waa ii dahab iyo biblekeygo daahircalasow@yahoo.com ah. Ayaa hala socdo iyo bibleka ugu hooseeya. Waayo, Xamdi Maxamuud $2 soo dirta waa hayaa. Shuuki $1 waa kaa hayaa. Faaduma $1 kaa hayaa. Ayaan Cabdullaahi $2 kaa hayaa. Ayaan Daahir $1 ka hayaa. Maxamed Cabdullaahi waxaan ka hayaa $2. Okay, waaya, socda. $1 Xaashiyan ka hayaa. $1 Cabdiraxmaan Abaadiraan ka hayaa. $1 Cabdirashiidaan ka hayaa. Wixii $1 ka yar ma sheegaayo, $1 wixii ka badan sheegaya, insha Allah. Raa igu qaata, 50 senti ima sheegaayo, sadaqaaladii kaga dhigo. $5 waxaan ka hayaa Maxamed Bakaala. Maxamed Bakaala $5 ka hayaa. Xuseen Ile $1 ka hayaa. Ganay Xuuki $1 ka hayaa. Okay. Yusuf. Ayaa socda, socda, insha Allah, socda. Hadda soo sooy, nala shaqeey, jooji telefoonka, soo sooy. Telefoonka nala shaqeey, soo sooy, telefoonka nagala shaqeey. Waayo, Hibe Maxamedey, tijaabada waa ay soo gaartay, 20 sentiyaa soo dirtay oo tijaabo ah. Gabadha reer Canada, Hibe Maxamedey, 20 senti noqotay waxaa soo dirtay. Waxaa taabataa family and friends markaa lacag soo dirayso soo dir. Waayahay, Shankaroon way soo gaartay $19. Shankaroon reer Sweden way soo gaartay lacagti. Okay, Farxaan Cabdullaahi way soo gaaray $20 oo nada bibleka ay ugu soo dirtay, $20 bibleka waa kaa hayaa. Cumar Cali $10 waa kaa hayaa oo Kenya ah oo reer Babaaso ah, $10 Cumar Cali, maasha Allah. Waaya. Reer Kenya waxaa idinka codsanayaa gabadhaasan baahi tirno. Dadka Kenya iga daawanayo, qof kastoo caawa Ilaahay waxaad ku faraxdo ku siinayaa. Please, M-Pesada Kenya wax ku tuur. M-Pesada ay Bishaar Cabdiraxmaan ku qoran tahay wax ku tuur. Qof kastoo Kenya joogaw, 10,000 tuur, 20,000 tuur, 5,000 tuur, kunka tuur, wixii allaale waxaa heli karta tuur, insha Allah. Cumar Cusmaan waxaa isdhig $9, waa reer Ingiriiska Cumar Cusmaan. Waaya. Waxa Xaawo Xasan baa ii soo dirsatay $29, $20 Xaawo Xasan soo dirtay. Waxay igu tiri, "Dairow, sheekha hooyaday oo dhimatay ha iigu soo duceeyo, waana mahadsantihiinay," tiri. Gabadhaas ha la xasuusto. Waayahay, Maryan waxaa Maryan Cusmaan waxay soo dirtay $5.07. Waaya, qof kale, qof kaloo magacayga no name la yidhaahdo, magaciisa la sheegay aan jeclayn, asagana $25 ugu soo kaa diray. Waaya, lacagta maamada aan iska buuxina dhaqsada. Qofka dadka reer Kenya joogow, baliis, iyo dadka Maraykanka joogow, seelaha iyo M-Pesada lacag ku rida, insha Allah. Lacag ku rida, walaalayaalow, lacag ku rida. Aynu soo iska anbixina gabadhaas. Dadka hooye aabba Allah uga dhigo. Aniga already waxaan u hayaa $125. $125 aan hayaa already. $125 already u hayaa gabadhaas. Dadkii ugu dambeeyey aan ii sheegay daarta wax soo dirdiray $125. Qofkii ugu dambeeyey Liibaan Ayaanle ayaa 50 ka soo diray. Faadumo Calisoo 10 ay soo dirtay. Raxme Cabdiqaadir iyadana waxay soo dirtay 10, $70 halkaas. Macnaha boqol iyo waxaan u hayaa $25. Haye, socda, $125 socda. Okay, iska dhaha ka soco susi, waa inkaraynaa. Waaya, number Somaliland $5 soo dira, waa arkaa.
Haye. Ninkii soomaha Bursalax loo doortay.
Calaamada balaaska muu diidaya, ma ka soo saaraa?
Balaas baa ku darta adi?
Balaaska ii dahabka Mujadido iyo Daahir Calasow.
Balaas lama socdo.
Wuu la socdaa, sugaa ka soo reebay.
Haye, tiim sadaqo, la hadal shacabka, la hadal gabadha. Aaw hani, aaw hani, shacabka la hadal, shacabka la hadal, dhibkaaga u sheego, dad baa gadaal ka yimid. Haye.
Haa, walaalahayo Soomaali Maxamed, waxaa rabaa inay garab istaagtiin. Yani gabar walaashiina ahay, hooyaday way ii xanuunsan tahay, anigii waa iska istareesaysanahay. Maanta meelaha u cararo iyo meelaha aada ma aqaan. Adinkaa idiin soo orday Soomaalinimo, Ilaahay dartiis inaa igu caawisiin, igu garab istaagtiin oo baahanahay. Maanta qof aa idinka ahayn oo soo aada ma jirto. Inay caawisiin, garab istaagtiin, Ilaahay dartiis igu garab istaagtiin.
Waayo, Ibraahim Warsame $19 ay soo dirtay. Ibraahim Warsame $19. Reer Ingiriiska wey, waa qareelanada wey. Ibraahim Warsame, haye. Yusuf. Okay.
Saana ka dhigay.
Okay, ikaadiya.
Waxaan rabaa, Daahirow, inaan ka sheekeeyo laba qiso oo labaduba ay quseeyaan sadaqadda oo ku soo ururaysa xadiiskii Nabiga sala Allah alay wasalam. Waxaa jirtay, aad u dhegeysta qisadan insha Allahu tacala, Allah idin barakeeyo. Qisadan waa qiso run ah oo waaqiciya weeye. Waxaa la yidhi: usiibat sayidatun bifashil keliwi. Gabadh ayaa waxa istaagay keliyaheeda ayaa fashilmay oo istaagay. Aad ugu fiirsada, waa islaan da'ah weyn weeye. Caanat minhu kathiiran bayna cilaajaat wa muraajacaat, fadalabat miman yatabarrac laha bikulya bimukaafa'a 20,000 riyaal. Waxay dalabtay si ay isu daweyso cid ku tabarucda oo keli ka iibisa Kana siisa 20,000 oo riyaal. Tanaaqala annaas bilkhabar, dadkii baa hadalkii isgaadhsiiyey, warkii isgaadhsiiyey, si loo helo qof keli saara oo lacagtaa qaata. Wa min baynihim, waxaa maqashay warkii, sayidatun, islaam baa warkii maqashay baahan. Xadarat ila almustashfa, dhakhtarkiiba iskeentay islaantii, موافقة على كافة إجراءات من الفحوصات والتحليلات في اليوم المحدد لإجراء عملية نقل الكلية، si ay keliyaha u saarto. Markii la sameeyey baaritaan lagu sameeyey ee cudur laga baaray inay caafimaad qabto, dhakhtarkii bay iskeentay. Dakhalat almariida cala almutabaraca, gabadhii xanuunsanaysay ayaa u soo gashay gabadhii kelida laga saarayay ee lacagta qaadatay. Wahiya tabki, iyadoo ooyeysa, bukaa'an, oohin oo shadiidan daran. Fatacajabat sayidatu almariida, tii xanuunsanaysay ayaa aad u yaabtay. Wasa'alataha, waxay weydiisay: hal anta mukriha calaa tabarucika bilkeliyatika, wama aladii dafacaka calaa haada? Maxaa kuu kaliifay inaad kelidaada aad iga iibiso, aad ii saarto? Waxaanoo dhiba maxaa ku mariyey? Faqaalat sayidatu almutabarica, gabadhii kelida iibisay waxay tidhi: maa akrahanii wadafacanii litabaruci laka bikelyatii huwa faqrii wa xaajatii ashadiida ila almaal. Faqr iyo faqiir iyo baahi ayaa igu kaliiftay inaan kelideyda maanta aan iibiyo. Halka markii ay maraysay ay sheegtay inay faqri iyo baahi ay kelideeda maanta u iibisay, qaalat almutabarica, waxay tidhi haadihi alkalimaat, uma dakhalat fi nawba bikaa'an shadiidan, faqaamat sayidatu almariida bitahdi'aha. Kadib islaantii waxaa la geliyey qaybta qolka oo seexitaanka si arrinkeeda looga guto oo keliyaha looga saaro, iyadoo ooyeysa. Uma qaalat lahaa: sawfa acdiika almablaq, sawfa atabarac bihi, walaa uriidu minka shay-an. Lacagtaadina waan kuu celinayaa, isna deji, xaaladaadana deji. Subxaana Allah. Lam tasdiq sayidatun mutabarica maa samicat, wixii ay u sheegtay may rumaysan. Watabadala bikaayaha farxatan wa sacaadatan, wa shakarat sayidatun, way u mahadnaqday iyadoo aad u faraxsan. Qisadu waxay ku soo gebagaboobaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyada oo halkaa ay xaaladdu marayso oo gabadhii labadii dumar ahaa loo kala wareejiyey, gabadhii xanuunsanaysa laga qaaday, kelidii laga saaray oo la ballamiyey, ayaa waxa dhacday markii ay u mahad celisay, bacda ayaam jaa'at sayidatu lmariida, tii xanuunsanaysay baa timi, liijraa bacda alfuxuusaat, si ay looga qaado tijaabo caafimaad. Wa cinda alkashfi calayha, markii la baadhay adibaa, dhakhtaradii ay baadheen, alcajab, cajab baa soo baxay. Falam yajiduu ayi atharin lilmarad, wax xanuuna kamay helin, wax xanuuna kamay helin keliyaheedii. Waa maxay? Waa sadaqada ay bixisay. Waxayna ku soo arooraysaa xadiiskii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi: daawuu mardaakum bisadaqa. Wa qaala Rasuulullahi sal ly slam aydan wuxuu yidhi: man yasiru calaa mucsirin yasara Allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Qofka qof walaalkiia wuxuun ka tuuro oo dhibaato ka fayda oo kurbo ka fayda oo dhib ka fayda, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kurbuu ka faydaa. Qisada labaad insha Allah markaan xoogaa soconno, qiso kaloo cajiiba oo waaqici aan idiin hayo oo sadaqada ku aruurta biidni Illahi tabaaraka wa tacaala ee hore inuga bixiya insha Allah.
Waayahay.
Kurbada.